Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u fudaydiyo dhammaantoodba kuwii ku guulaysta Allaha ka yeelo. Waxaanse kula dardaarmayaa imtixaanaadka waa inaad iska ilaalisaan waxaa la yidhaahdaa qishka. Haddaad naftaada ku kalsoonaan weydo, haddaad ku dadaali weydo waxaad baranayso adduun iyo aakhiraba, waxaad qishto eed khiyaano ku keentaa adigana waxba kuu tari maayo, ummaddana waxba u tari maayo. In fara badan way idinka maqla xafiiska imtixaanaadka saraakiisha iyo madaxda ka shaqaysa kolka ay ka warramayaan ilmaba ilmaha uu ugu wanaagsan yahay xagga diinta ee uu qur-aan xafidka yahay ayaa maarkiska uu imtixaanka maadiga ah keena ama darajaadkiisuna ay ka sarreeyaan. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، امتحان الاخرة اشد واهم من امتحان الدنيا، فاتقوا الله يا عباد الله وراقبوه في السر والعلن والخلوه والجلوه، فان تقوى الله سبحانه وتعالى هي الجامعة لخيري الدنيا والاخرة. عباد الله، وهي وصية الله للاولين والاخرين، فقد قال سبحانه في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. وهي وصية رسوله لخير الورى، كما قال صلى الله عليه وسلم: اوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. عباد الله، waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay imtixaanu alaakhirati ashaddu wa ahamu min imtixaani addunya. Imtixaanka aakhiro ayaa ka adag kana mudan imtixaanka adduunyada. Imtixaanka adduunyadu waa mid laga soo kaban karo oo haddaad maanta dhacdo berri aad baasi karto. Waa mid lagu ceshan karo oo dowr ama mar ama marxalad labaad aad u fadhiisan karto. Imtixaanaadka adduunye ee la maro ee tirada badan waa kuwa haddii lagu dhaco laga soo kaban karo. Laakina imtixaana alaakhira, ha yeeshee imtixaanka aakhira kugu sugaya oo ugu horeeyo su'aalaha qabriga iyo as'ilada ka dambaysa fi daari alaakhira, kuwaasi haddaad ku dhacdo ka soo kabasha ma leh.
Wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ima annaaru wa ima aljanna. Cibaad Allah, waxaa markaa aad iyo aad muhiim u ah in imtixaanaadka adduunyada aynu marayno ayna xasuusiyaan imtixaanka dambe, taasina ayna dhaxal siiso inaynu kaa dambe u dadaallo oo aynaan dayicin. Waxaynu maalmahan goobjoog u nahay da'yarteennii iyo ubaxeennii imtixaanka berri u fadhiisan doona siday ugu warwarayaan ay ugu fakarayaan ee hadhiyo habeenba ay buugaagta akhriskooda iyo manaahijta ay ugu jeedaan ee ay ugu soo jeedaan ay ugu saamaleelayaan, iyo sida waalidku ugu warwarayo ee inay daqiiqadi ka dayacanto aanay u doonayn. Arrintaasi waa arrin mudan inaynu ku xasuusanno imtixaanka dambe ka daranna. Walaalayaal, waxaa Imaamu Tirmidi sunantiisa ku soo saaray, kadalika Ibnu Maajah, xadiidka Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, annahu idaa waqafa cala alqabri bakaa xataa yabulla lixyatah, faqiila lahu: tadkuru aljannata wannaar falaa tabkii watabkii min hada? Faqaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhirah, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Xadiidkaa sunanta ku sugan, xadiidu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu Cuthmaan ahaa mid marka uu xabaashaysa soo dul taago ooya ilaa ilmada indhihiisa ka dhacday ay gadhkiisa qoyso. Markaasaa lagu yidhi: Cuthmaanow, jannada iyo naarta ayaad xasuusanaysaa oo aad xusaysaa oo lasoo hadal qaadayaa oo aanad ooyeyn, halkanna waad ku ooyeysaa, waa maxay sababtu? Wuxuu yidhi Cuthmaan, wuxuu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam: qabriga iyo xabaasha qofka la dhigayaa waa guriga ugu soo horreeya guryaha aakhiro. Halka ugu horrayseed aakhiro ka gelaysaa waa guriga qabriga. Waxa uu rasuulku yidhi, kaa hadduu ka badbaado oo imtixaanka halkaa lagu marinayo uu ku guulaysto, waxa ka dambeeye umuurta aakhirana waa ka sii fududahay. Haddiise halkaa uu ka badbaadi waayuu ku dhaco, waxa ka dambeeya umuurta aakhira ka sii daran ee u dambeeya. Wuxuu yidhi, waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: weligay ma arag muuqaal iyo mandar ka cabsi iyo foolxumo iyo argagax badan qabriga, muuqaalka godka madow ee lagu dhigayo. Walaalayaal, taasi waxayna dareensiinaysaa waxa inoo dambeeya in aad iyo aad aynu u xasuusnaano, marna maskaxdeenna iyo maankeenna aanay ka maqnaanin. Kolkaynu imtixaanaadka adduunyada xasuusanayno, kaasina hortaada waa inuu yaallo, kaasaa ka daran oo kuu dambeeye. Imtixaanka qabrigu waa imtixaan aad iyo aad muhiim u ah. Waa imtixaan su'aalihiisa laguu sii sheegay, jawaabihiisana laguu sii sheegay, laakiin maanta ninkii daryeela unba halkaana waxa weeyaan ku guulaysanaya. Xadiidka Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu warinaya saxiixa ah, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ruuxa marka la aaso ee ciidda lagu rogo ee laga dareero, ruuxda iyo nafta ayaa lagu soo celinayaa. Laba malag baa u imanayo, waa la soo sare fadhiisinayaa. Waxay ku odhanayaan: man rabbuk? Waa rabbigaa waa ayo? Markaasaa mu'minkii wuxuu odhanayaa: rabbiy allaah, rabbigay waa Allah. Waa kaan adduunka markaan joogay caabuday ee aan ka cabsoonayay, camalka saalixa aan dartii u samaynayey. Fayaquulaani lahu: Wamaa diinuk? Diintaaduna waa maxay? Waxau odhanayaa diin ilislaam, diintaydu waa islaamka, waataan ku dhaqmayey ee tacaaliimteeda iyo tilmaanteeda aan ku toosnaa. Fayaquulaani lahu wamaa haada alrajulu aladii bucita fiikum? Waxay odhanayaan ninkaa dhexdiinna laga soo bixiye laydiin soo diray Nebi Maxamed bay u jeedaan, ayuu ahaa? Fayaquulu huwa rasuulu ullah, wuxuu odhanayaa waa rasuulkuu Rabbi noo soo diray ee aanu rumaynay aanu raacnay. Waxay ku odhanayaan wamaa yudriik, oo maxaa ku ogeysiiye rasuul Rabbi soo diray inuu ahaa? Wuxuu odhanayaa qara'tu kitaab Allaahi fa aamantu bihi wasaddaqtu, kitaabka allaan akhriyey oon rumeeyey oon raacay, kaasaan ku gartay inuu yahay rasuulu rabbi alcaalamiin. Cibaad allaah, imtixaanka halkaa qabriga yaallaa waa kaa: man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk. Waxaa imtixaankaa garanaya oo ku guulaysanaya ninka maanta Rabbi raalli uga noqda ilaahnimo dhaba oo si dhaba u caabuda oo aan cid kale la wadaajin. Waxaa jawaabaha maalintaa garanaya ninka maanta rasuulka si dhaba u raaca ee sunnadiisa ku sugnaada. Waxaa jawaabta maalintaa garanaya ninka maanta islaamka ku dhaqma ee sharci iyo qaanuun kale aan ka hormarin ee u hoggaansama hanuunka Ilaahay samada uga soo dejiyey. Kaasaa imtixaanka qabriga garanaya oo ku guulaysanaya oo aan ku dhacayn. Cibaad allaah, waajibku markaa waxa uu yahay in qofku maanta imtixaanka adduunye halka uu kaga warwarayo intaa in ka badan inuu ku warwaro ka u dambeeya aakhira ku sugaaya. Ceeb maahoo ma xuma dee qofku adduunyadiisa iyo waayihiisa iyo imtixaanaadkiisa adduunyo inuu ku warwaro uu daryeelaa waa daw, wax qaladina kuma jiro. Laakiin waxa ayaan darro ah warwarkaagu halkaa hadduu dhaafi waayo, hankaagu hadduu halkaa dhaafi waayo, inta kuu muuqatee adduunyo mooyaane waxa kuu dambeeyaba haddaad dareemi weydo, ta dhibaatada ihi waa ta ah. Ta aynu isxasuusinanaana waa taah adoo imtixaankaaga adduunyo u dadaalayo oon dayacayn, ka kuu dambeeyee ka daranna waa inaad dareenta waana dayicin. Cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Aayaddaasaa nabigu akhriyay sala allahu calayhi wasalam kolkuu xadiidkaa tilmaamayey, waayo aayaddu waxay ka warramaysaa imtixaanka qabriga iyo cadaabulqabriga qofku uu la kulmayo hadduu imtixaankaa ku dhaco. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah inuu dadka mu'miniinta ah ku sugayo hadalka sugan ee xaqa ah. Waa kelmadda tawxiidka iyo jawaabta xaqa ayaa Rabbi ku sugayaa. Adduunyada kolkay joogaan Ilaahay waa ku sugayaa, oo tawxiidka iyo xaqa ayuu adduunyada intay nool yihiin ku sugayaa. Kolkay dhimanayaanna Ilaahay waa sugayaa, oo khaatimada wanaagsan ayuu Ilaahay khayr ugu khatimayaa. Kolka labada malag su'aalayaanna Rabbi waa sugayaa, oo jawaabta xaqa ayaa lagu sugayaa. Daalimiintana Ilaahay waa hallaynayaa oo hanuunin maayo, waxa uu doonaanu samaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, idan waajibka ina saarani waxa weeyi in aad iyo aad loogu foojignaado oo la xasuusnaado imtixaanka aakhiro ee qabrigu ugu horreeyo. Waxaa inoogu xiga imtixaanka qiyaamada, oo isagana halkaa bankii qiyaame iyo xisaabta carasaatulqiyaama kugu sugaya. Oo xadiidka Mucaad ibnu Jabal uu warinayo, Imaamu Tabaraani iyo Bazaarna ay soo saareen, Imaamu Alalbaanina saxiixu tarkiibi watarhiib uu ku saxiixiyey, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaal: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: addoonku maalinta qiyaame halka uu istaaga gomadihiis iyo lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan oo ka zuuli maayaan ilaa la weydiiye afar su'aalood oo uu ka jawaabo. Waxaa ugu horreeya Can cumrihi fiima afnaah. Ilaahay waxaa weydiinayaa cumrigaan ku soo siiyeed adduunyada ku soo qaadatay maxaad ku soo dhammaysatay? Ma cibaadadayda mise cisyaankayga? Ma dembi iyo dulmi mise taaco iyo dikri? Maxaad ku soo dhammaysatay cumrigaan ku siiyey adduunyada? Ila waa nicmo lagaala xisaabtamayo oo su'aali ka dambayso. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Miyaanaan idin cumri siinin cumri iyo muddo uu ku waantoobayo qofka wax qaadanaya wax garanaya? Miyaanu idiin imankii idiin digayey? Digihii miyaanu idiin iman? Rasuulka ayaa digaa sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka la soo raaciyey ayaa diga ah, digniinina siinaya oo inoo digaya. Cumriga iyo cirada inaga muuqata ayaa digniina oo inoo digaysa. Waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan wajaa'akum annadiir. Cibaad allah, idan rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ka dhaqaaqi maayo qiyaamada halkuu istaagay ilaa la weydiiye afar arrimood. Waxa ugu horeeya cumrigan ku siiyey maxaad ku soo dhammaysatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Ilaa la weydiiye dhallinyarnimadii qiimaha iyo quruxda badnayd maxau ku baaliyeeyey, maxaad ku odayowday, maxaad ku gabowday, maxaad dhallinyarnimadii qiimaha badnayd ku dhammaysatay? Ma taaco rabbi mise dembi iyo dulmi? Dhallinyarnimadu iyadoo cumriga ka mid ah ayaa waxa gaar loogu soo qaatay waa marxaladda cumriga addoonku u marata ugu muhiimsan ee muunadda iyo muhiimadda u leh. Markaasi gaaraa loo yidhi dhallinyarnimadii maxaad ku dhammaysatay. Waxaad ogaataan dhallinyaroy, qofka maanta waayeelkaa ama gaboobay wuxuu u calaacalayaa tolow kolkaad dhallinyarta ahayd miyaad sidaa samaysid. Maanta idinkaa jooga halkii loo calaacalayey, idinkaanay tala idin taagan tahay inaad ka faa'iidaysataan iyo inaad fudaydsataan oo si dhayala ay idinku dhaafto. Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisii ayaa la weydiinayaa iyo hantiduu lahaa, halkuu ka soo shaqaystay iyo halkuu ku bixiyey. Waa laba su'aalood xooluhu. Halkeed ka shaqaysatay, ma xalaal mise xaaraan? Halkeed ku bixisay, ma xalaal mise xaaraan? Xooluhu ahmiyadda ay leeyihiin darteed ayaa laba su'aalood u yaallaan: halkeed ka keentay, maxaadse ku bixisay? Waxaa ku xiga wa can cilmihi maadaa camila fiih. Waxaa la su'aalayaa cilmigii u bartay intuu doono ha leekaado muxuu kaga dhaqmay. Cilmigaad baratay, cilmigaad bowsateed dhagaha ku qaadatay, hamoodinuun culimada. Imisaa lagu wacdiyayaa, imisaa lagu waaninayaa, imisaa khudbad aad dhegaysanaysaa, imisaad cashar fadhidaa. Culimo iyo caamaba nin walba cilmi wixii soo gaadhay ee dhegihiisa ku soo dhacay maxaad kaga dhaqantay? Waa su'aal kuu taalla. Qofka caamigeen waxbaba isagu akhrin ama aan kitaab kala bixin, ma maqashay oo ma dhegaysato dhagahaaga ma ku soo dhacay xadiidka ama aayaddaasi? Haa, dee ma ku dhaqantay mise waad dhaaftay? Ninka caalimkee isagu dhigtay dhigayana ma ku dhaqantay mise waad dhaaftay? Waa laba su'aalood oo aad iyo aad muhiim u ah. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, su'aalaha aynu soo tilmaannay ee daarta aakhiro ku dambeeyey inagu sugayaa waa su'aalo ay muhiim tahay maanta inaynu xasuusnaano u diyaar garowno. Jawaabteeda halka laga diyaarinayaa waa halkan. Waxay ku fiican tahay waa laguu sheegay waxa lagu weydiinayo ma qarsoona. Waxaa laga yaabaa imtixaanka adduunyo meel alla meelu kaaga imanba inaanad garanay, laakiin kan waa laguu sheegay, su-aashu waa sidaa, jawaabtuna waa caynka, waa inaad ku toosnaato oo aanad ka baydhin. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna maanta u soo qaadanno munaasabaddu ahayd imtixaanka maanta ama berri toole ay ubadkeennu u fadhiisanayaan oo warwarkiis iyo walbahaarkiisu dhammaanteen inu caam yeelay. Hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo inan kasta iyo inan kastaba waa waxayna wada saameeyey. Waxaase muhiima inay maskaxdeenna mar walba ka muuqato hooyadu siday ugu warwaraysay inankeeda ama inanteeda imtixaankaasi si aanu uga dayacmin inay ku dadaasho, Ee ay ugu kicinayso ee ay u leedahay ha ka habsaamin u diyaargarowga imtixaanka aakhirana, sidaa ma ugu dadaalaysaa mise warba ma hayso? Aabbaha inankiisa iyo inatiisa u dadaalayee macallinka gaarkaa iyo ka kaleba u qabanaya si aanu imtixaanka adduunya u dhicin oo derajo fiican uuga keeno, dadaalkaasoo kale ma ku bixinayaa ilmihiis iyo inatiisuba siday imtixaanka aakhire ugu baasi lahayd? Oo ma ku barbaarinayaa tacaaliimta iyo aadaabta islaamka? Ma ku xisaabinayaa salaadaha, cibaadada iyo cilmiga sharciga ah barashadiisa ma kula dadaalayaa? Mise aragtidiisu ma dhaafsana intaa uu arkayo ee arrimaha adduunyo? Waa arrin muhiima kulligeenba inaynu isweydiinno. Waxaana hubaala ninka aakhiradiisa ku warware ee diintiisa daryeela uunbaa adduunyadiisuna hagaagaysa. In fara badan way idinka maqla xafiiska imtixaanaadka saraakiisha iyo madaxda ka shaqaysa kolka ay ka warramayaan ilmaba ilmaha uu ugu wanaagsan yahay xagga diinta ee uu qur-aan xafidka yahay ayaa maarkiska uu imtixaanka maadiga ah keena ama darajaadkiisuna ay ka sarreeyaan. Waxaa hubaala ninka diintiisa ku dadaala ayaa adduunyadiisana waxa weeyaan ku dadaalaya oo hagaajinaya. Walaalayaal, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa da'yarteenna qiimaha badan ee imtixaanada u fadhiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u fudaydiyo, dhammaantoodba kuwii ku guulaysta Allaha ka yeelo. Waxaanse kula dardaarmayaa imtixaanaadka waa inaad iska ilaalisaan waxaa la yidhaahdaa qishka iyo waxa weeyaan in imtixaankii uu qofku is yidhaahdo hadhow waxa weeyaan siday doonto wasiiladu ha noqotee qish imtixaankii oo si uun ama meel ku sii qoro ama waxa weeyaan dee maanta aaladaha iyo wasaa'ilka la isticmaalaa way fara badan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa ayuha alakhulmuslim, waxaad ogaataa inan iyo inanba dhammaan ardayda imtixaanada u fadhiisanaysaay, haddaad naftaada ku kalsoonaan weydo, haddaad ku dadaali weydo waxaad baranayso adduun iyo aakhiraba, waxaad qishto eed khiyaano ku keentaa adigana waxba kuu tari maayo, ummaddana waxba u tari maayo. Waxaanaad ogaataa khiyaanada iyo qishku waa xaaraan shay kastoo u galo. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin raashin ama cunto meel ku iibinaya, gacanta ayuu rasuulku geliyey. Fa asaabat asaabicuhu balala, farihii rasuulku waxay haleeleen oo ay taabteen qoyaan xaggii hoosta raashinka ku jira. Markaasuu yidhi: maa haadaa yaa saaxiba aطacaam? War ninkan cuntada iibinayo, qoyaankan hoose muxuu yihi? Qaala: asaabathu samaa'u yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, roob baa helay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami xataa yaraahu nnaas? War haddaba cuntada xagga u sarraysa inta qoyan miyaad soo marisid si ay dadku isaga arkaan oonay ugu qarsoomin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Ninkana khiyaameeya ee khadiico iyo makri iyo khiyaano nagu sameeya annaka naga mid ma aha. Macnuhu waa laysa calaa hadyinaa wa ariiqatinaa, ma hanuunsana mana toosna, dariiqadii saxda ahaydna kuma sugna ee waa ka ambaday. Walaalayaal, haddii khiyaanadaasi cuntada ay ku soo aroortay man khashanaa falaysa mina, waxaa qishku soo gelayaa shay kasta oo la khiyaameeyo. Imtixaanka maadooyinkii laguu dhigay inaad sideeda u gasho weeyaan cadaaladda iyo saxda iyo ammaanada ilaalinteedu, oo wixii aad ka garateed soo qaybtay aad qorto. Laakiin inaad ama moobil ku soo qaadato ama warqad ku soo qaadatood ka qishtood ka eegto waa khiyaana. Waxaanad garanayn inaad intaad qorto hadhow shahaado ku qaadato, iyaduna waa shahaadatu zuur, waa shahaado been ah. Waayo shahaadadu waa markhaati, waxay ka markhaati kacaysaa waxan inaad dhigatay ood garanaysood aqoon u leedahay, dadkana u dhigi karto. Kolka waxaanad garanayn oo qish aad ku qortay, waxa weeyaan shahaado aad u qaadato waan garanayaa, mana garanay sida meel baad ka soo qortay, dee waa shahaado been ah, shahaadatu zuur. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho. Haddaad dadka aqoon aanad lahayn u muujisoo tidhaa waan garanayaa, dhakhtar haddii aad tahay dee ummadda waad baabi'inaysaa oo nafahooda waad laynaysaa oo aakhiro waa lagu qabsanayaa. Haddaanad aqoontii dhakhtarnimo adoon lahayn aad tidhi waan leeyahay. Haddaad aqoontii maadiga ee waxa weeyaan iyo waxbarashadii dadku ay baranayeen Adoon garanayn waan garanayaa haddaad tiro waan u dhigayaa oo dadka aad lugoyso, dee waa khiyaana. Khiyaano wixii kugu soo galaana waa xaaraan. Arsaaqadaada markaa xalaasho oo ha iska xaaraantinimayn. Cilmigaaga xalaasho oo waxaanad garanayn ha odhan waan garanayaa. Waxaad ku dadaashaa inaad qishka iyo khiyaanada iska ilaaliso. Adigana waxba ku tari mayso, ummaddana waxba tari mayso, if iyo aakhirabana waad ku dambaabaysaa. Waxaa laga yaabaa da'yar fara badan inay fudaydsanayaan qishka oo xaaraanba aanay u haysan. Innagu waxaynu nahay ummad islaam ah oo cadaaladda iyo ammaanada ilaalinteeda ay diinteennu amartay ayaynu nahay. Markaa sharci ahaan waa xaaraan inaad waxa weeyaan khiyaano iyo qish aad imtixaankii ku gasho. Waa xaaraan aan bannaanayn, waad ku dembaabaysaa oo cuquubo culus ayaad ku mudan kartaa. Markaa daayarteennana waxaan uga digayaa inay qishkaa iyo khiyaanada ka digtoonaadaan oo ay ka weynaadaan oo ay nafahooda ku kalsoonaadaan oo ay ilaahooda tala saartaan. Waxaad ogaataan tawfiiqda iyo waafajinta Allah iska leh, iyadoo asbaabta lala imanayo haddana Rabbi haddaanu ku waafajin hadh iyo habeen adoo u taagnaa ayay ku hoos mari kartaa. Haddii Alla ku waafajiyo tawfiiqda iyo muwaafaqada Rabbi ku siiyana, waxaaba laga yaabaa wax badan adoon akhriin intay ku iman lahaydba inta lagu waafajiyo inaad guul gaadho. Taa markaa waxaynu uga jeednaa waa laba iswada socdo oon kala maarmayn: alakhdu bilasbaab maca alictimaadi cala Allah. Adoo sababtii samaynaya, adoo dadaalkii la imanayoon dayacayn, inaanad naftaada isku hallayna Rabbi aad tala saarato. Qofku mar hadduu xooggiisa iyo xeeladiisa isku halleeyo wuu halaagsamayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax kastooynu yeello xoog iyo xeelad midna ma lihin. Wax kastoo aynu samaynayno, wax kastoo inoo suurtogelayaa waa maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay mashii'adiisa iyo qadarkiisa iyo tawfiiqdiisuunbay ku xidhan tahay. Markaa daayarta waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta, ducada farabadiya. Aad baan ugu farxaa markaan arko da'yartu iyagoo masaajidada ka buuxo oo akhrisanaya imtixaanada, waayo meel kale intay tegi lahaayeen halkaasaa ugu habboon, meel ay fadhiistaan oo nafta ay ku sabirsiiyaan, salaadda jamacana ay ku tukadaan. Qolo dhallinyaraan maalin dhoweyd aan soo maray baan ku idhi, markaan galabtii ku arkay, een subxii ku arkay, een habeenkii ku arkay, ayaan ku idhi, ma inta imtixaanaduunbaa masaajidka la fadhiyaya? Marka imtixaanku baxana sidaa masaajidada waa inaad u oggolaataan oo u ictikaaftaan oo aad u fadhidaan, waayo imtixaanada inay ku akhristaan waynu u oggollahay, waa inaynu ku farxaynaa. Waxaanaynu ka sii jecel lahay mar walba inay masjidka iyo goobta cibaadada ku xidhnaadaan oo salaadahooga ay ku dadaalaan oo daacadooda ay ku dadaalaan. Ninka Ilaahay ku xidhan ee Rabbi tala saartaa ma iisho, Ilaahay baa ilaalinaya. Wax walow kaa hor imanaya Allah kuu sahlayo oo kugu cuslaan maayo. Kolkaad weyse qab iyo duca ku gasho adoo leh allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ilaahayow wax waloo culusba adaa fudaydiye ii fudaydi, oo Ilaahay aad tala saarato, dadaalkaagiina waxaad samaynaysa dee aanad waxba iska hagran eed u hagar baxday, Ilaahay waa ku waafajinayaa oo ku hoojin maayo. Markaa qishka waxba ha isku hallaynin oo ha cuskanina, if iyo aakhiraba waa idin dayacayaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu muslimiinta meel walba lagu gumaadayo dhibaatada iyo kurbada iyo culaysku u haysto Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu faraj degdega u fur, Ilaahu raxmadaada waasicaa ku caamyeel. Ilaahu waxaanu gallay gef iyo dembi Allahayow ha nagu qaban. Ilaahu dulqaadkaaga iyo cafiskaaga iyo raxmadaada waasica nagu caamyeel. Ilaahu gaalo iyo cadowga Ilaahay iyo wixii soo raacba Allahayow jebi. Ilaahu cadhadaada iyo cadaabkaaga ku soo deji. Ilaahayow waa kibreen oo waa qooqeen oo dabarkii waa goosteene cadhadaada Allahayow u soo dedeji, cadaabkaaga Allahayow u soo dedeji, islaamkana guusha iyo nasriga Allahayow u soo dedeji. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.